Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatuh. Ku soo hiro Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Ka baro cilmiga kombiyuutarka goob kasta iyo goor kastood heli karto aaladaad wax ku baratay internet, adoo jooga gurigaaga ama geyigaaga shaqada, adoo markaa booqanaya www.hurbad.com. Wamaa adraaka Hurbad? Hurbad waa madal waxbarasho ee laga barto cilmiga IT-ga qaybihiisa kala duduwan, ee lagugu barayo laguguna hagarbaxayo luqadda afka hooye, af Soomaaliga. Afqalaad aqoontu maaha, afkaaga wax ku baro. Libaax ama libaaxad, soo dhowaaw. Waa barnaamijkii TT, tixanaha tiknolojiyadda. Qaybtiisan waxaan ku baranaynaa kombiyuutar walbee dunida jira maanta, ama mobel walba, ama aalad walbee dijitaala, waxa maskax u ah ama waxa ka shaqaysiiyee awood u siiyaahay waxa weeye waa chipset. Marka wamaa adraaka chipset ayaan ku baranaynaa, ama computer chipset. Waa maxay chip iyo sidoo u shaqeeyaa iyo shirkadaha isku haysta suuqa ayaan baran doonaa, iyo qaybay u qaybsamaan kuwa telefoonada iyo kuwa kombiyuutarada. Maxaa yeelay dunidan casriga ah ee deegaanka dijitaalka degtay, wax walbee aaladahee la sameeyaa waxaa lafdhabar u ah waa transistors iyo ICUs, ama chipka waxa uu ka kooban yahay ee markaa noqonaya maskaxda ka shaqaysiinaysa kombiyuutaradaas, ha noqdaba midka jeebkaaga hadda ku jire. Ma ogtahay, libaax ama libaaxad, moobeelka kuugu jira kombiyuutarkaaga, hadduu yahay mobel smartphone, inuu yahay kombiyuutar dhammaystiran ee aad u adeegsan karto sidii kombiyuutarkii oo kale, Ilaahay amarkiis? Marka maanta waxaan halkaa ku falanqaynaynaa waa maxay integrated circuit iyo waa maxay computer chip. Haddii aan hal mar aniga adigu marka hadda aan isla fiirino slideska, computer chip integrated circuitna waa loo yaqaanaa. Computer chipku waxa weeye waa integrated circuits ee laga soo gaabiyo ICU. Haddaad aragtay qalabka korontada weliga ilaha raadiya inta dhulka lagu dhuftay ma ka soo dhacay wax ka samaysan wax cagaara ay ku dhegan yihiin, waxyaaba soo taagtaagane aad moodo wax yaroo bateri u eg, waxaas ayaa loo yaqaanaa ICUs. Marka ICU-gu wuxuu ka samaysan yahay silicon, waa wax ka samaysan kiimiko iyo caag iyo waxyaaba la isku dhalaaliyey iyo macdan ee loo yaqaano wafers, oo markaa leh millions of transistors ay leeyihiin. Marka ama marmar waxay noqon karaan billions of ICU. Marka waxyaaba waxaa ku dhegdhegan yaryar ee componentia ee markaa lagu dhedhejiye, markaana qaarna ay yihiin kuwo waaweyn, qaarna ay yihiin kuwo yaryar. Xajmiga kala duwan mar walba baaxadda iyo cabirka dabka uu qaadaye ay ku xiran tahay iyo xawaarahe. Marka waxa ay mar walba sii noqonayaan kuwo yaryar ee xawaarahoodana lasii badinayo. Dhismahooda iyo qalabka lagu xirayo ayaa mar walba waxay sii noqonaysaa mid in lasoo bandhigoo la abuuro ama la warshadeeyo inay raqiis noqonayso, ayadoo markaa la adeegsanayo lambar badan in lasoo saaro markiiba, warshadu hadday rabto inay soo saartay koobiyeydo. Maxaa yeelay naqshadda shirkadaa dejida, maxaa yeelay naqshadda ICU-ga shirkadaa dejida ama chipsetka, shirkad kalena way u idmataa inay sii daabacdo ama nuqul badan ay kasii samayso, ama waxa loo yaqaano manufacturing ama warshadaynta, inay kasii samayso nuqullo badan ama koobi badan, saa u taqaanba. Chipsetka markaa waxaa lagu dheehay ama lagu daboolay ayadoo la adeegsanayo ceramic case, ee markaa waxaad moodo budo ama shamiito ama dhoobo waxaad moodo ayaa markaa lagu xardhay, markaa ayadoo la dhex gelinayo macdan iyo biro kasoo taagtaagan, si ay u noqdaan kuwo markaa kombiyuutarka iyo markuu ku xirmayo aaladdu markay kusoo xirmayso meeshii ay kusoo xirmi lahayd say u noqoto. Marka biimankaa soo taagtaagan ayaa korontada inta ku xirma chipsetka meesha fadhiya ee markaa waxay noqonayaan kuwo dab qaata. Saan kuu soo sheegana, kombiyuutarku wuxuu ku shaqeeyaa xisaab, waxa weeye logic gate wax la yidhaaha jira oo on ah mar, marna off ah, waa binary. Wama adraaka binary? Waa xisaabta ka kooban 1 iyo 0 ee kombiyuutarka uu ku shaqeeyo. Integrated circuitskaas waxaa loo sameeyey inay shaqooyin badan u qabtaan kombiyuutarka. Ha marka transistor count waxa weeye shirkad walba ee dunida hadda jirta waxay ku xisaabtamaysaa chip walbay soo saarto inta transistor uu leeyahay. Transistor waxaa la yidhahdaa waxyaabaha gudaha uga jira meeshaan ee inta baaxad oo qaadi karo. Maxaa yeelay tiny transistors waa wax yar ee marmar xataa ishaadu inay qabata aad u baahan tahay dhaweyso. Mudacyada uu leeyahay ama dabka meelaha uu ka qaadan karo ama datada siduu u gudbi karo ayaa loo yaqaanaa transistor. Dab ayayna ka qaataan meel uun basas ha noqdaan logical lehe. Okay, marka transistorku waa dhismaha ama dhagax dhigga computer chipka. Kombyuutarba kombyuutarka ka devices badan yahay, waa ka awood badan yahay. Marka transistorku waa qalab yar ee loogu talagalay in uu awoodda badiyo, amplification ama amplify waxaa laga wadaa inuu dheereeyo codka ama inuu awoodda baaxadda badiyo ama uu sameeyo in uu kala bedelo korontada, marna uu ka dhigo mid on ah, marna uu ka dhigo mid off ah, ama mid joogta ama mid maqan, ha marba sida loo baahdo.
Haddii awoodaha qaarkood aan la isticmaalayna oo dhimo, awoodaha qaarkood haddii la isticmaalayana ou markaa soo daaya. Sida haddii kombyuutarku shaqo badan hayo oo GPU adeegsanayo oo graphic processing samaynayo, waxaa laga yaabaa transistor badan in loo baahdo in awoodooda la adeegsado. Marka transistorska iyo tiradoodu mar walba way sii koraysaa. Mar walbee transistorka chipka ku dhegani ou bataahay, chipkaas wuxuu noqdaa mid powerful ah. Hadda haddaad la socoto iPhone 13 wuxuu wataa waxa la yidhaahdo A15 Bionic chip la dhaho, waana arki doonaa. Waxa oo wataahay dheheen Apple, waa sidai hadalka u dhigeene, 11 bilyan oo wataa, 11.2 billion transistors ayuu wataahay dheheen. Awoodda u fiirso chipkaas uu leeyahay. Ha, okay, haddii marka aan ku dabaqno dunida iyo taariikhda uu soo maray, taariikhdu waa maguurte, maskaxdii fiyowbaa ka macaashta waayahe. Transistorow, yaa ku sameeyey kowgaagii? Transistorkii koowaad ee dunida lagu dabaqo, real world example aan soo qaadanaynaahe, wuxuu ahay mid la abuuray 58-dii, waa sagaashameeyadii dhexdhexdeedii aan ka hadlayaa, 1958-dii la sameeyey. Waxaana sameeyey injineer u dhashay America ee magaciisa la yidhahdo Jack Kilby, ee dhashay 1923-dii, wuxuuna baktiyey libaaxaasu ama uu dhintayba aan iska dhehe, ha, waa 2005-tii. Kilby ka hor waxaa jiray kombiyuutaradu inay isticmaali jireen ama mishiinada korontada ku shaqeeya vacuum tubes, waa tubooyin naqas jiidaya markaa ayakoo cufjiidad iyo waxa lagu cabirayo physicska. Balse waxaa soo baxay ayadoo markaa koronto la isticmaalayo ee la sameeyey in laga dhigo Kilby ICU a loo yaqaanaahe, inuu ku saleeyo transistors ee qaybaha uu ka kooban yahay qalabka korontadahay. Markaa uu isticmaalay bir aalad ka samaysan, markaasaa waxaa dhashay macdankii iyo siliconkii iyo waferskii wixii isku dheganaa ayaa markaa waxaa loo bixiyey integrated circuit board. Meeshaas ayuu marka ku soo barbaaray ama uu ku soo dhashay. Kow waxaa curiyana waa Kilby, Ilaahay amarkiis. Ila soco. Marka taariikhda ayaa dib loo raaca mar walba. ICgii koowaad ama chipsetkii koowaad yaa curiya haddii lagu yidhaha, waxaa leedahay waa Jack Kilby ee ah nin Amerikaan ah. Okay, marka si loo soo badiyo ama si loo warshadeeyo chipabka, waxaa loo baahan yahay in shirkad walbee soo saarta qalab elektroniga inay u idmato shirkad kale markaa sii badisa qalabkeeda. Siaad og tahay, shirkadda Apple oo kale ama Samsung waxay leeyihiin warshado waaweyn, shirkaday u idmadaan inay qalabkii ayaku soo naqshadeeyeen inta u dhiibtaan inay sii badiyaan. Hadda waxaad maqlaysaa dunida waxaa jira chip shortage, ama waxaa jira waxa la yidhaahdo in dunida hadda haddaad fiirido akhbaarta caalamka, chip shortage haddaad ku qorto, moobeeladii la soo saarayey xataa inta tiradii ka bateen qof walbaa dhowr moobeel oo haystaa, waxaa yaraaday shirkadihii soo saaraya chipabka. Marka chip in la sameeyaahi ama semiconductor waxa loo yaqaanaahi, waxaa la isticmaalaa wafer fabrication plants, waa meelaha lagu sameeyo. Wafer waxaa laga wadaa waa wax laamiyeeri u eg oo kale. Haddaan waxaad fahmi karto af Soomaaliya aan kugu saleeyo, laamiyeeriga guryaha saaran maaragto, qoraxdu markay ku dhacda cadceedda birbirqaya, waa material u eg ama wax u eg ka samaysan, balse macdan u dhow, ee markaa la xardhoo la jarjaro. Sida loo jarjaro iyo sida loo xardho waa noo imaan doontahe, ee loo yaqaano markaa fabs, fabrication plants ah waxaa loo soo gaabiyaa fabs. Marka fabsku waa meel nadiif ah ee aan loo ogolayn xataa inay ku dhibicdo dhidid ama mataqaanaa bus ama tin inay ku dhibcdo xataa lama ogola. Waa laga ilaaliya bus iyo tin iyo bini aadan xataa waxa jirkiisa ka soo duxaya inay xataa ku difqaan lama ogola. Maxaa yeelay haddii tif yar ama xaad yaree kaasoo dhacday hadday ku dhacdo chipka, chipkaasi waa dhintay. Meel marka waxaa lagu sameeyaa chipabka aad iyo aad nadiif u ah ee laga xarimay ama laga ilaaliyey wax walbee qashina ama wax walbee la socda bini'aadanka jirkiisa loo yaqaano particles. Mar walbeed feerridaa waxaa jira wax yaree markaa indhahu aysan qaban karin ee mithqaala dharratin ah ee markaa adiga kaasoo dhacaya, ama wax waxaa jira hawada ku jiraba ee markaa adigu aad u jeedin ee loo yaqaano particles. Waxaasoo dhan waa laga nadiifiyey. Xataa bini'aadanka tintiisa waa laga nadiifiyey. Qof walba meeshaa ka shaqaynaya waxaa loo soo xiray suit ama waxaa loo soo xiray dhar ka ilaalinaya wasaqda ama wax walbee markaa qofka bini'aadanka oo watay. Dharkii asaga oo watay laguma aaminaya hadduu ka shaqaynayo manufacturing plant, meel lagu sameeyo daawo ama meel lagu sameeyo chipset. Ha, waa waxaan loogu talagelin inay ku dhacaan wax particle ah, maxaa yeele contaminant hadduu ku dhaco waa dhibaataa dhacaysa. Sidaa darteed ayaa waxaa la sameeyaa in dadka xataa ka shaqaynaya meesha loo geliyo suudad ee marka laga ilaaliyo inay gacmahoodu ay taabtaan. Waxaan filayaa haddaa aragtay labska ama laboratoryga meelaha ah dadka scientistayaasha ay daawada sameeyaa waxa ay mar walba ku jiraan qol nadiifa. Meelaha lagu abuuro tallaalka oo kale ama vaccinationka waxa loo yaqaano waa meelo aad iyo aad u nadiifa. Meelaha chipabka lagu abuuro oo manufacturingka lagu sameeyo waa meel aad iyo aad u nadiifa. Ilaahay amarkiis, ila soco libaax ama libaaxad. Marka processkii uu marayey hadda ayaan kuu tusayaa si graphic ah. Teach man by example baa layidhi, a picture is worth a thousand words. Marka hore koox injineeraha ee u shaqeeya Warshadda ama u shaqeeya shirkadda ayaa waxay naqshadaynayaan combyuter ayakoo adeegsanaya chipku inta transistor uu yeelan doono, software ayakoo adeegsanaya sida AutoCAD ama Maya ama tii uun markaa loo isticmaalo si loo abuuro circuitka iyo xisaabtuu ku dhisan yahay wixiisoo dhan. Inta naqshadeeyaan iyo inta wuxuu yeelan doono ayay waxay markaa u gudbiyaan processkii inuu maro shirkaddii manufacturing ku samaynayda. Markaa kadib wafer ay samaydaa, waa wax ka samaysan bir adiga iyo caag iyo wax un isku darsan weeye ama maar. Waferkiya markaas kadib waxa lagu sameeya waxa la yidhahdo photo resist waxa la dhaho ayaa lagu sameeyaa, oo ah in midab iyo maaragtay loo yeelo ayadoo markaa la marinayo ultraviolet light iyo nalal adiga markaa oo sida nalka loo yaqaano ultraviolet light oo arki doono inta la isticmaalo midabyo badan loo yeelo oo coat la mariyo markaa looga difaacayo particleska iyo wixii lamida. Markaa kadib waxaa la geeyaa process kaloo loo yaqaano masking. Halkan waxaa lagu samaynaya waa masking. Inta wixii midabyada loo soo yeelay inta la keena halkan waxaa lagu ifinayaa nal laser ah ee markaa jarjaraya ayadoo la adeegsanayo computer, waa lensigii waaye. Markaa kadib waxay u jaraysaa cadcad. Cadcad markii loo jaro ayadoo ultraviolet light la adeegsanayo ayaa waxaa kuu soo baxaya saddex layer: layerkii hoose, layerkii ka korreeyey iyo layerkii sare. Marka saddex wuxuu noqonayaa faliiq ee isi saaran saaran. Kadib ayaa waxaa kadib wuxuu noqonayaa in cadcad loo jaro. Afar geeskan aa ujeedo waa chipkii. Individual chips ayaa markaa waxaa laga soo jarayaa waferkii. Marka asaga ayaa cadcad loo jaraya. Waxaan filayaa haddii hadda ka hor iyadoo la samaynayo buskud, haddaa aragtay buskudka inta la fidiyo burkiisa waxaa lagu sameeyaa in wax la saarsaaro, cadcad loogu jarayo. Marka saa ujeeda hadda cadcad, hadda chipkan markii cadkaas lasoo qaado, silicon waferka la keeno, transistorskii lagu dhadhajiyo, waxaa soo baxay marka waa chipset. Marka manufacturing processesku waa sidaas. Marka kow waxaa lagu sameeya waxa la yidhaahdo waa designkiyaa la sameeyey. Kan waa designkii, kanna waxa waaye waa waferingkii, kanna waxa waaye waa photo resistantigii. Ha ila soco. Kanna waxa waaye waa maskingkii. Maskingna lagu samaynaya iyadoo la adeegsanaya ultraviolet light. Ka korona waxa weeye waxa loo yaqaana stitching, waa la isku dhajinayaa, isagayaa la isku dhadhajinayaa. Markaa kadib ayaa waxaa dhacaya finishingkii, oo markii uu dhammaaday oo chip fargeesa noqday, halkaana inta la keeno ayaa waxaa la samaynayaa photo resistigii iyo stitching processkii. Ayaa markaa waxaa ka soo baxaya in la abuuro layero isku dhegdhegan transistor ka samaysan ee u diyaara in koronto lagu xiro iyo macdan iyo waxyaaba badan inta lagu alxamo ilaa iyo dhowr bilyan oo transistor ah, oo markaa kadib noqdo inta la programmiyo oo yeesho markaa qaybtii xisaabta u qaabilsaneed, qaybtii processka u qaabsaneed, qaybtii outputka u qaabsaneed. Chip walbaa wuxuu wataa, aniga kusoo idhi, waa input iyo processing iyo output waka. Marka processkii oo maraya ama computer ha ku jiro ama mobile ha ku jire. Marka waxaan rajaynayaa inaad designka iyo processka oo marayo si graphiga aad u aragtay. Waa dulmar guude, ila soco libaax ama libaaxad. Okay, marka hadda gaajaanbuurta ama dadka isku haysta suuqa ee ku heshiiyey inay suuqan sandullo ku haystaan, ee shirkadaha yaryar ee hadda soo koraya aan u ogolayn inay neefsadaan xataa, ee chipabka sameeya ee loo yaqaano silicon war, dadka sameeya siliconka ama chipabka waa materialka laga sameeya la yidhaahe, waa kuwee? Marka shirkadda Samsung waxay adeegsataa chipab ayada u gaara ama kuwa shirkado kale leeyihiin. Waxa u caansan chipab inta samayda waa Qualcomm. Qualcomm Snapdragon waa chipka ugu caansan ee moobeelada Samsungka iyo kuwa awoodda badan ay ku soo baxaan. Waxaa ku xiga Apple A chipka la yidhaahdo A15 oo hadda maraa, oo iPhone 13ka waxaa ku jira A15 Bionic chip la yidhaahdo. Labadan shirkadahan ayaa isku haysta. Apple waxay tiri iPhonekayga waxaan u isticmaalayaa chip aniga ii gaara, waa Apple gaar u yaha, kan gaar bay u leeyihiin. Ha waxaa soo hara shirkadihii kale oo dhan oo moobeelada sameeya. Qualcomm waa shirkad Amerikaana. Ayada ayay waxay ka soo kireystaan haddii ay u samaynayaan taleefanka ay rabaan inay ku iibshaan suuqyada Amerika iyo Yurub, waxay soo gelshaan Qualcomm chip. Ila soco, Samsung saasay samaysaa. Samsung hadday rabto inay suuq geyso teleefoonadeeda ay Africa iyo Asia iyo meelaha kale ay rabto inay geyso, waxay samaysataa chipset ayada u gaara ee loo yaqaano Samsung Exynos aa la yidhahdaa. Hadda wuxuu marayaa Exynos, waxaan u malaynayaa inuu yahay 21005G midka aqbalaya kaas inuu yahaan filaya. Waxaa jira MediaTek ay isticmaalaan shirkado badan oo hadda asaguna 5G qaata. Waxaa jira Kirin. Kirin waxaa isticmaala shirkadaha Huawei iyo waxaa isticmaala OnePlus, waxaa isticmaala shirkadaha loo yaqaano Realme, shirkadaha Chineeska oo tirada badan. Oppo waxaa isticmaala oo kale shirkadda la yidhaahdo Xiaomi, haddaad X a u taqaano iyo xaar xaar maahe, waa Xiaomi, Ilahay amarkiis. Okay, Xiaomi tiradii ka bateen. Adiga shirkadaha Chineeska oo dhan Kirin ama MediaTek isticmaalaan, balse shirkadaha Chineeska isla ayakuba way adeegsadaan Qualcomm hadday America rabaan inay geeyaan wax ama America ama Yurub. Maxaa yeelay Qualcomm waa shirkad la aaminsan yahay, kulaylka transistorkooduna uu fiican yahay. Hadday rabaan suuqyada Yurub iyo fi Oroba duwal mutaakhiran ka hadlayaaye, waxaa lagula xisaabtamaa tayada shayga, quality control, fayadhowr maraa. Shay aan fayadhowr lahayn meelaha la geeyo waa South America iyo Africa iyo Ashiyada masaakiinta ahoo dadka masaakiinta ay joogaan. Balse fi Oroba duwal mutaqadima telefoonada la geeyaa waa telefoona qaaliya. Ha, ama fi Oroba duwal mutaakhira aan dhehe, Yurub iyo America wadamada dib dhacay waxa la geeyaa waa telefoonno fayadhowrkooda lasoo hubiyey, Qualcomm chip uu ku jiro ama uu ku jiro A15 Bionic. Apple oo dhan deviceskeeda A15 Bionic ku jira. Samsung haddaad telefon haysato, haddaan isla fiiri doonaahe, chipkaaga sidee lagu ogaadaa? Ituso itaabsii siyaan kuu tusi doonaa. Waa isla garanay Samsung ka ugaarka ah iyo midka Apple ugaarka ah. Samsungkeeda waxaa la yidhaahdaa Exynos, Qualcommna waa shirkad kale, MediaTekna waa shirkad kale ayadana. Qualcomm badanaa waxaa ka caansan chipka ay samaydo magaciisa Snapdragon la yidhaahdo. Okay, marka telefon markaad dooranayso, ku dooro chipabkan chip ka mid a, Snapdragon ama Qualcomm ha u fiicnaadee. Waxaa soo haray laptopyada iyo kombiyuutarada. Chipabka ugu caansani waa Intel. Hadda wuxuu marayaa i9, i7, i5, i3 ayaa jiray. Hadda wuxuu marayaa i9 11th generation. Hadda ka horan ku soo baray CPU-ga maxaa lagu qiyaasaa 11, ma ujeedaa? Waa jiilkii 11aad hadda marayaa i9. Ilaahay amarkiis 3.5 gigahertz oonu marayaa. Waka AMD na ayaduna waa jirtaa oo Advanced Micro Devices loo yaqaano oo shirkad Amerikaana ah ee Ryzen ay soo saartaa. Hadda Ryzen 9 ugu badan. Marka AMD iyo Intel ayaa suuqa isku haysta kombiyuutarada iyo laptopyada. Tabletyada hadday samaysay shirkadda la yidhaahdo Samsung tabletkeeda ama shirkadda Lenovo ama Amazon, badanaa waxay isticmaalaan Qualcomm ama waxay isticmaalaan MediaTek ama waxay isticmaalaan Kirin, ama Samsung hadday goonideeda u isticmaalayso waxay isticmaashaa Exynos oo tablet yahay. Ha, A15 Bionicna waa iPhone-ka iyo iPad-ka isticmaala. Hadda waxaa jira chip loogu talagalay kombiyuutarada caadiga ah ee Apple hadda samayso ee loo yaqaano chipka hadda Apple ay soo saarto cusub. Hal mar haddaan kula wadaago, Apple MacBookeeda ee loo yaqaano laptopka MacBook Pro ama iMacegeeda waxay u soo saartay 2021. Haddaad waqti ka duwan daawanayso cashirkan ama barnaamijkan, waa ka duwanta, waxaa laga yaabaa inuu mid kale soo baxay. M1 Pro iyo waxaa soo baxay hadda M1 Max. Chipabkan ka hadlayaaye, M1 Max waxay dhaheen wuxuu ku socdaa xawaara khayrulcaadiya. GPU wuxuu wataa aan caadi ahayn, waana qaali. Wuxuu ka hadlayaa $8,000. Adigu $8,000, 8K kombyuutarka uu ku jiro chipkan waa $8,000. Ilaahay amarkiisa, haddii aad ka dhigto midka ilaa iyo dhowr terabyte oo memory wata, dhowr terabyte oo hard drive wata, $8,000 kugu tagaya. Balse baseku waxaan u malaynayaa inuu 4,000 ka bilowdo. Kanaa kuu soo haray. Kan asagana waxaa la geliyaa kuwa ka hooseeya kan, asaguna aad u awood badan yahay. Marka M1 Pro iyo M1 Max ayaa hadda socda, chipabkii ugu dambeeyey Apple soo saartay ee ugu talagashay laptopyadeeda iyo kombiyuutarada ay samayso. Chipabkii ugu dambeeyey ugu talagashay iPhone-ka iyo iPad-kana waa A15 Bionic. Ila soco. Marka chip shortage ayaa dunida ka jirtee, maxaad kala socotaa? Dunida alacdoo deegaan digitaala degtay, qalabkii la samaynaya inta tiradii ka batay oo electronic la soo saaraya tiradii ka batay, shirkadahani waxay kala gaari la'yihiin sideen dadka u gaarsiinaa chipkii la geli lahaa qalabkii qof walbaa uu isticmaali lahaa. Ha, ila soco. Marka haddaad joogto Isku Shuban ama Dhuusamareeb ama aad joogto dunida dacaladeeda meel ka mid a libaax, waxaad u baahan tahay inaad ogaato in chip shortage ay jirto baahsan runtii, qalabka sanad walba la soo saarayana oo kalifayo shirkado badan inay shaqo abuur u dhacdo ee chipab badan la sameeyo. Hadda China iyo India ayaa aad iyo aad loo aadaa, iyo Taiwan iyo Thailand ayaa aad loo aadaa si loogu samaysto warshado soo saara chipabkan. Balse Africa ayaa 50-ka sano soo socda la wareegi doonta chipka samayntiisa iyo in la furi doono warshado badanoo lagu abuuro chipabkan. Maxaa yeelay casriyeynta tiknolojiyaddu ma joogsa doonto. Qalabka la soo saaraya sanad walba laba jeer weliba ma joogsa doono. Shirkaddan Apple iyo shirkadda Samsung waxay u loolamayaan yaa ku soo tartami doono qalab cusub soo saari doona sanad walba. Dadkii inta maskaxda ka qabsadeen ayay waxay noqdeen qofkii oo teleefon fiican oo isticmaali kara haysta inay ku kalifaan inuu qofkii teleefonkiisiiba nacoba. Waxaad maqlaysaa iPhone 13 soo baxay, haddana waxaad maqlaysaa iPhone 14 soo baxay adoon kii haysan 5 bilood. Ilaahay amarkiis, waxaad maqlaysaa Samsung Galaxy Note 22 ah soo baxay, adoo kii 21 kii haysta aa 22 kugu soo dulbaxaya. Marka yaa lagu waalin, chipka ku jiraa waa isku mid. Sir aan ku siiyo, chipkan ma bedelaan, awooddii waa leeyahay. Moobeelkii shalay haddaad wadato, ka maanta yaan lagugu hirqin inaad soo iibsato. Si ituso itaabsiyaan kaa ballan qaadee, aan ku tuso marka chipka ku jira moobeelkayga sideen u ogaa karaa, libaax ama libaaxaad ay dhihi kartaa, ama laptopkayga.
Hadda ka horaan laptopka idinsoo tusay haddii aad itusoo itaabsii iyo la socotay, balse hadda waxaan rabaa inaan ku tuso mobeelkaaga. Hadda mobeelkayga ayaan soo saaray. Waxaa jira barnaamij yaroo hadda haddii aad tagto Google Play oo kale ee aad ku qorto mobile chipset, haddaad ku qorto wuxuu kuu soo saarayaa CPU Z. CPU Z haddaad la soo degto Apple Store iyo Google Store labadaba wuu ku jiraahe, ee aad tagto open haddaad tidhaahdo, waa mobeelkaygii, wuxuu ku tusayaa mobeelkan aan aniga wato hadda nuucuu yahay, devicekuu yahay iyo chipka ku jira. Hadda maxaa ku jira mobeelkaygan? Fiiri, waxaa ku jira Qualcomm Snapdragon 450 oo ku socda 1.8 gigahertz. Wuxuu leeyahay 8 cores. Architectureka ku salaysan yahana waa ARM waaye. ARM waa architectureka ugu caansan ee lagu saleeyo shirkadaha sameeya CPU go dhan. ARM waxaa laga soo gaabiyey Advanced RISC Machine. Shirkad la dhaho ee 80-aadkii la sameeyey ayaa waxay soo saartay naqshad loo dhisayo CPU-yada. Naqshadii waxay ka dhigtay proprietary ee ah mid ayadu ay shati qofkay siisa mooye qof kale uusan isticmaali karin. Marka shirkadaha, hadday noqoto MediaTek, hadday noqoto Qualcomm, hadday noqoto Samsung, hadday noqoto Kirin, hadday noqoto AMD, hadday noqoto Intel, kulligood waxay isticmaalaan architectureka ay ARM samayday, marka laga reeba Apple. Apple awal way isticmaali jirtay, balse labadii sane lasoo dhaafay markay soo saaratay ee chipkeeda cusub, waxay u wareegtay inay ayadu samaysato architecture ayada u gaar ah ay samaysataa, ama dhisme ayada u gaar ah. Qaab dhismeedka u dhisan yahay ayaa loo yaqaanaa ARM architectureka. Marka ARM waa maxay? Waa hardwareka iyo cashiro badana lagu bartaahe, takhasus gooniya waaye. Okay, kuguma mashquulin mayo. Okay, mobilkayga hadda waa Qualcomm, idinku mashquulin mayo. Haddii aan tago device, marka waxaa la ii sheegaya nuucuu yahay. Ilaahay amarkiis, walibaaxu wuxuu wataa A20. A20 mataqaan? Uma adraaka A suuqa xataa hadda laga melo $100 xataa ma dhamma. Waa telefon Samsung ay samayday, A20 ah ee tacbaana ee 6.5 inch uu ku leeyahay. Waa been, waa ka yar yahay. U fiirso, RAMkiisu waa 2 GB, ha storagekiisu waa 22, waa 32 GB, balse inta hadda ii bannaan weeye. Okay, 32 GB waaye iyo wixii lamid ah. Xataa waxaad ogaan kartaa systemkaaga baterigiisa. Fiiri, baterigiisa ogaan kartaa. Waxaad ogaan kartaa systemka, xataa waxaad ogaan kartaa Androidka nuuca ku jira. Haddii xaggan aan tago, waa telefoonkaygii, waxaan ogaan karaa inta megahertz ku socdo eight coreska uu leeyahay CPU-gayga. Marka Qualcomm miya, ma next, ma waxa waaye Exynos miya, ma e haddaad haysato Apple waayo libaax tahay ama libaaxade, haddaad Apple isticmaasho, Apple A15 miya mase A14 mase A12 Bionic, ma Kirina, ma MediaTeka? Inta CPU Z la soo degto bal falanqee ee farageli. Ha isku day inaad ogaato aaladdan aad adeegsanayso, inaad u dhuun daloosho ee aad xog ka hido aaladdaad adeegsanayso waa wax adiga kuu fiicane. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysatay chip iyo sida oo u shaqeeyayo, noocyada uu yahay iyo shirkadaha sameeya, iyo dunidan inuu kasii dhammaanayo oo sii yaraanayo ee loo baahan yahay dad badan ee chipka si loo sameeyo yaqaana iyo warshado badanee soo saaree waxay shirkaddu soo naqshadeeyeen injineeradeeda sii sameeya in loo baahan yahay. Marka waxaan rajaynayaa aaladda jeebkaaga ku jirta ama midda gurigaaga taalla ama middaad adeegsato sida chipkeedu iyo nuucuu yahay ee shirkadaha ku loolamaya say adiga lacag kaaga qaadi lahaayeen si ay kaaga gadaan ka ugu fiican ayaad ku barataan filayaa. Marka chipba chipkuu ka fiican yahay ku dooro. Qualcomm ha u fiicnaatay Snapdragonkeedee haddaad Samsung iyo aaladaha kaloo adeegsanayso Androidka ku salaysane. Haddaad kombyuutar adeegsanaysana waxaa fiican inuu noqdo Intel ama AMD mid uun. Haddaad Apple adeegsanaysana M1 iyo tow doono ha noqdee, ama M1 Pro ama M1 Max tow doono ha noqdee. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iidaysatay qaybtan. Fadlan waxaan ku xasuusinayaa inaad rukun ka noqoto rugta Hurbad ee riixato gambaleelka, wax walbee lagu soo rido si ay kugu soo rucleeyaan mustaqbalka. Haa, ila soco fadlan. Haddii aad ka heshay, falanqee, faalla ka dhiibo hoos, fikirkaaga waa noo muhiim. Haa, haddowna dhaliilayo ama haddowna dhiiro gelinayo, labadaba waa soo dhoweynaahe, dhambaal hoos dhig. Mahadsanid mudane ama marwo.